Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum meel walba tacaalumka joogtaan. Saaka aroorta video yar soo duubay oo aan hordhac ahaa safarta saaka Muqdisho. Xaggaasaan yara fadhiisanaa weli geedkayga ma walaha la gelayaa. Waxaan haystaa coffee higaadii daleenka dad badan iga horreeya. Leenka dad badan baa waxooga yar iga horreeya xagga dhig. Waxaa soo gatay diyaaradda lama ogolna la galo. Wax yar waan hadlaya, raali noqo. Saaka leenkaa galay dheerarkiisa leenkana gali rabaa. Waa quraacda wey. Saaka 4 o'clock soo kacay. Starbucks oo deg deg lagu cunaayo ya.
Karen Ann Barton, if you are in the gate area or on the C5 course, please come to C5 for a lost license. C5 for Karen Ann Barton.
Soo yadhac, soo yac. Saaka waxaan soo kacay markay ahayd 4 o'clock and diyaaraddeeda waxaa weeye Minneapolis International Airport ka duulayaa New Yorkan. Horikaada nin meesha blogree nacas baa tahay. War ka bax meesha kale, nooga tag meesha, annaga iskale meesha, madaa iskale, hooyadaa waa iskale, ka tag meesha, get the fuck out of here. Leenkaasa galaya diyaaradda, maasha Allah. Waxaa lama geli kara, waa yara boobsiinaya. Xagga geedkaasaan galaya, raal noqda. Qaxwadeed ma la geli karaa? Ma aqaano, ma lama siin. Baagii kaleeto waa check gareeyey. Safar dheer marka galaysa bahasha yarta u baahan tahay, garirisay leedahay, maasha Allah. Baasaboorkayga iyo taking boarding passkey, okay. Labadaasaan u baahana u dhiibaya. I hope na baasaboor Soomaali wadan lahaa, laakiin ma watid baasaboor Soomaali. Sikayga waa 29, cid fiirsanaysa ma laha. Muqdisho cadde ilaha Muqdisho iida. Ilaha Muqdisho iida. Okay, diyaaradda Muqdishoaan galaya, adeer macaan. Waan yaro baqaya, laakiin waan yaro cabsanayaa. Are you on the line? Okay. Go ahead. Yaro cabsanayaa, haddaan check gareynayaa. Waa yaro dhidida laakiin. Can I keep my coffee?
Can you what?
Can I keep my coffee?
Yeah.
Thank you. Chicken soo sameeyey. Habeenimo. It's night time. America, I hope I reer Minnesota habeen wanaagsan. Habeenimo waxay ka darmaaday. Coffee baa miisoo galay. Laakiin ciyaarta ma joogo. New York. Garoonka weyn New York. Waa ku aadanahay. Muqdisho.
Excited baa wallahi bilaan Muqdisho aan tagayo, excited baa ku ahay, feel happy. Diyaaradda darleemsi. Qof wuxuu leeyahay Madoobe lagu soo diray. War Madoobe waa adeerkeen iyo Madoobe waa madaxweyne, ma aha nin Facebooka ka ficiltama ma aha. War salaama, war dad wanaagsanaa jira, dad qaarkoodna cuqdadaysan. War cuqdada iska saar, waxaa tirahdaa bulow Ilaahay ha ku nabadgeeya dheh. Saaka orodka aan bilaabay gurigayga wax video yaroo kaliya baa soo duubay inaa aragtani kala tumoogay. Waxaan sameeyey 4 in the morning, waxaa baagay xalay iyo darrada hagaajinay. 4 in the morning gurigay ka soo baxay oo habeennimo barafaa daa'ay Minnesota. Ilaa hadda barafaa daa'ay, daaqadda idinka tusi doonaa. Airportka dhan baraf waaye. Airportka imaaday, meesha security check aad leen dheer wey. Qolada markaa u baxaysay internationalka, ilmaha daawadatid, markaa ilma wadatid, halka ilmaha halkaas weli diyaaradda marka leenka ku jira. Kan halkaas dhiganaya bag weyn ani laptop socda. Salaam, thank you, brother. Thank you, sister. Raysana Ismaaciil waa si haddaa diyaaradii galay. Yeah, I'm Hadda Delta diyaaradda raaca Nairobi wuxuu raacaya C26, Terminal 29F, 29F. Xagee laga fiiriyaa leh? D. Gadaal. Ku meeshan gadaasheeda fadhiyo anuu fiirinaya 11.
Didn't know her super close. Didn't know her super close, but
Gacantigada ku gacan kufi, gacan kaamirada, garabkana baag. 14D.
They just really drilled her.
Musqusha agteeda fadhiyo.
No worries. You got it open. Whoops.
C29. Salaam. Isriola soo baxay. Isriola Soomaali ku soo.
Because Dre is too tall.
29. Wallahi musqusha agteeda 29. F, which one is F? Raal noqda. Xariir waaye. Laptopgan kor gashanaa. Iga raal noqda. Ku jira laakiin ya. Excuse me. Sir.
I wanna put it there. Sorry, sorry about that.
Ladies and gentlemen, good morning and welcome aboard to Delta Flight Service into New York's John F. Kennedy Airport.
Diyaarad ka cararaysa nolosheeda.
Looks like we're just about done with the boarding process here. We don't have an entirely full flight this morning. However, at this time, do please check to see that your carry-ons are properly stowed Underneath the seat in front of you in the enclosed overhead compartment so that the row that you're sitting in is free of any luggage.
War soo duceey meel walba caalamka joogtaan.
We also ask our passengers seated in the exit rows that you just take a few moments Seating card located in your seat pocket.
Minnesota baraf hadaa.
If you're not comfortable sitting in one of these seats, just let one of the flight attendants know. We'll find you another one. Our flight time this morning going into New York, 2 hours and 3 minutes. Looks like we'll be stopping off at the de-icing area, get ourselves a clean plane. Then we'll have you on your way. Once again, ladies and gentlemen, welcome. I'll go ahead and turn on the entertainment for you if you have your own headsets. These will work just fine. If you don't, we do have them available for purchase. They are $2 in your seat.
Nairobi tuna kolkulta bulana.
Just let one of the flight attendants know. Thank you.
War soo duceeya, ila socda haddii la yidhaahdo. Let me see. Baasaboorkaygii iyo tikidkayga waa haystaa. Ilaahay nabada u geeyo. Waan nabad tegayaa haddii la yidhaahdo. Hal gabar oo Soomaali ay la socoto. Soo galay Shaakirow, waa kaga dhaweeyey Muqdishada aad iyo aad. Ilaahay idin nabad yeelo insha Allah haddii la yidhaahdo. Safartu waa farxaddeedu iyo waxay wadataa magaranaysaa aad iyo aad. Meesha aan fadhiyo waa cariiri. Halka aniga nin kale kursiga noo dhexeeyo, nina inta la fadhiyo. Basaskii Afrika raacay ma dhaanto midaan. Lacagtaydu ma waxaa weeyaan uma qalanta. Waan idin salaamaya meel walba caalamka joogtaan. Kor uma hadli karo sidaan u qaylin jiray. Walaalka iyo walaasha meesha ku jirto soo duceeya. Odayga Duqbulow ahaa, wiilkiina ahaa, walaalkiina ahaa, waxaa weeye wuu safar tegayaa insha Allah. Nairobi, Nairobi aan dhihina, Muqdisho, Muqdisho caddeey oo weligay aana arkin oo noloshayda aan indho saarin oo wax Nairobi Muqdisho aan u socdaa. Shaakiro, tiidkayga Muqdisho weeye, Xamar Muqdisho weligay aan arkin yaan tegayaa. Family iyo friend iyo saaxiib Facebook ma Jigjig ma socda. Family iyo friend meel walbeeto caalamka joogtaan, waxaa weeyaan waa idin salaamay. Reer Muqdishada dee na soo dhaweeya. Caasimadda inaa promote gareynaa rabnaa, inaa caalamka ka gadnaa rabnaa oo investment la gasto oo la yidhaahdo dhalinyartii qixi ka kaxda dhidida la basho. Dhalinyartii qixi ka qaxday waa soo wada noqdeen dalkii, dib u soo noqdeen, dalkoodii jecelyiin kus anoo kale hadda waddankayga nacalaa shaydaa ku yaala. Islaan meeshana habaar xuna kala bloggaree walow ku qabo. Ka tag meesha, ka bax, ka tag meesha. Ilaahay adig ku soo qabay xaasisana. Waa idin salaamayaa. Suun ima xirno, suunka xiranaya, suunka xiranaya. Suunka waa xirtay. Tan waan u baahanahay inay taalo cariirsanaya meesha. Thank you, Hiba Qaali. Ilaahay ha protect gareeyo, maasha Allah. Baraf hadda Minnesota, Soomaaliyana waxaan u leenahay kuleel, kuleel iyo roob neecaw qabow leedahay. Halkan barafkaasaan kasoo dhaqaaqaya saaka gurigayga. Video horaa duubaa jiro page haddaa gashid.
Waa aroornimo wey hadda, waa shant, waa 6dii weye, 6dii weye aroornimo. Airportka waa kan weyn ee Minnesota weye, Minneapolis. Insha Allah. Mumtaaz Cilmi, thank you. Ila socda. Haddii laygu khaldamo oo ragga siyaasiyiinta damcaa inay igu khaldamaan, ila socda, ninkiina baan ahay. Al dhaqaaqaya hadda. Kismaayana waan tegayaa. Adeerkay Axmed Madoobe anoo soo salaamay ka soo noqon maayo. Soo duceeye, everybody ha soo duceeye. Qof walboo diyaaraddaasaan raacaya, qof walbeeto oo cuqdad qabay ama aan si iskugu yar dhaxnay, cafis iyo musaamax. Aniga waa ku cafiyey, adigana i cafi insha Allah. Ilahay dartii i cafi. Waxay noqon doonta Ilahay baa og. Waxaa idin leeyahay safar salaamo insha Allah. Reer Muqdisho sukay diyaariya, weliba xeebta Liido, Xamar Weyne, Xamar Jajab, Maka Almukarama. Habeen weye, haa, habeen weye, habeennimo weye. Maraykanka Minneapolis hadda ka soo baxaya right now. Toos waxaan u tegayaa New York. New York aan diyaarad kale ka qaadanayaa. Diyaaraddaas waxay geenaysaa East Africa, Ethiopia ama Kenya. Kenya diyaarad kale ka qaadanayaa, kadib Muqdishoaan tegaya insha Allah si nabad leh haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waa safar dheer weeye. Xaggan hadda ka bora dhiigoona, halkan hadda aan ka baxo, hadda halkan aan ka baxo, aan ka baxayo, waxaan soconayaa how many hours flight? St. Paul, Minnesota ka baxay, New York Kennedy aa tagayaa. The flight duration maxaa waaye? This is the one local ka ah aan New York ku tagaya. Okay, ticketka how many hours? I don't know how many hours. That's my real name, Muhammad Abdulsaq. I think 3 hours, 3 saac. Thank you. 3 saaca hadda sii soconayaa, 3 saaca hadda sii soconayaa. 3 saac kadib waxaan tegaa New York. New York inta connectionka lii sameynayo iyo layoverka. Saaxiib Shaakir, aad baa kuu salaamaya. Thank you very much. War inta nabadda jecel, saaxiibtinimada qadariso, walaadnimada qadariso, waxaan idin leeyahay safar salaama. Ilaahay nabad ha geeyo. Anoo saa nabad Ilaahay ii soo celiyo insha Allah, oo faraxsan oo qosliyo oo dalkayga jecel. Dadka qaar markay baxaan, sheekooyinka faniga, fanaaniin iyo dad social media igula jiray yaa dhoofay, wadamada qurbay ku dhoofay, Yurub ama especially Maraykanka. Muqdishoay tegayaan. Markay soo noqdaan, may Delta saarnaa, Kenya Airways dhow ka fuula. Markay soo noqdaan oo ay ku soo noqdaan Maraykanka, Yurub kusoo dacayada bilaabaya: dowladda igu sawir waaye, dowladda noocan waaye, Xamar saan waaye, Xamar nabad kama jirto, musuqmaasuq waaye. Ani Ilaahay waxaan ka baryaa, runtaa sheegaa, wax ma laqdabeeyo garaysaa insha Allah. Anigu runtaa sheegaa, wax ma laqdabeeyo. Waxaa weeye wixii aan arko waxba kama sheego, macnaha wax kuma daro oo beena. Waxaa weeye wixii runta ah ee xaqiiqda ah ee jiro yaan ka soo sheegaya kana soo warinaya. Adka arta akhriso insha Allah, waa akhrisan. Waxaanan rajeynayaa insha Allah markaan soo noqdo, dib u soo noqdo, inaan farxad ka sheego waddankanaga, caasimadanada si fiican ii soo dhaweeyaan oo aan meelo qurux badan arko oo oon excited ku noqdo, aan ku farxo. Weli ma dhaqaaqin. Weli baan naga dhaqaaq. Barafaa maanta diyaaraddan anaa ugu cabsi badan. Diyaarad baraf ma ku duushaa horta? Xamar aan u socda haa. Diyaarad baraf ma ku duushaa? Waxaana idinka qosolsiinaa the funniest part oo aan ugu necbahay waxaa markay diyaaraddu la saaro waddada ay ku ordayso, baabuura riirta doona meeshaasuu geenaa. Markay baabuurka diyaaradda meesha ku ordaysay yaa calooshii waxaana ka baqaa garaysaa kaniin In baa soo dhigtay safar salaama ayaan Cumar Axmed, maasha Allah, thank you. Faiza Carafo, kheer Allah ku sii, maasha Allah. Gabdho wanaagsan baa gabdhaha naga Soomaaliya ku jira, qaar cuqdadaysanna waa jiraan. Inta gabar xataa kuwa mucaaradka ah, gabdhaha qaar.
Good morning, ladies and gentlemen. Welcome aboard from the cockpit. Captain speaking. Delta 2714 nonstop service to New York's JFK. We'll be climbing to 35,000 feet, 2 hour, 3 minute en route time. The current weather over there, clear skies, 10 miles visibility. Winds are from the northeast at 7 and 41 degrees. Welcome aboard.
Thank you.
And ladies and gentlemen, we have closed up our aircraft door at this time. If you're using a laptop, these now need and stowed. As I mentioned earlier, we will be de-icing, so I'll let you keep your cell phones and tablets connected to the phone service.
Aad wanaagsan waa. Xalay ma seexan, indha laysuma keenin because dadka waxaan ahay markay safar soo galaan baryo kaleeto meel u baxayaan aanan hurdo ka imaanin baan ahay.
However, do please check to see that your carry-ons are now properly stowed beneath the seat in front of you so that the road that you're sitting in is free of any luggage.
Xalay dhan hurdo kama imaanin.
Once again, folks, welcome aboard.
Waan idinka sii tegayaa, hal mar idin tusiya ilaa miyugaas waa arkaynaa. Safar salaama, niyugaas ku arkaynaa. Hadda diyaaradda gadaala loo riixayaa, way dhaqaaqaysaa. Waxaan isku arkaynaa hadda niyugaas markaan ka baxo, niyugaas isku arkaynaa. Dib aan kusoo noqonaa live-ka markaan ka baxo Maraykanka hawadiisa ka baxo. Waan si wanaagsan baa idin macsalaameynaya. Indhaha laakiin waa inaa igu heesaan, magaraysaa? Indhaha waa inaa igu heesaan, tol iyo Soomaali weyn waa inaa indhaha intaa igu heesaan. La yirahda Duqbilow waa social media activist. Wuxuu ka hadlaa teleefonka aan ka hadlayo yuu ka hadlaa, runtuuna sheegaa waxa ay tahay iyo sida ay la tahay uu sheegaa. Qori ma wato, jabhad ma aha, duulaan meel kuma aha, dal ma dhici rabo, dowlad ma afgambin rabo. Waxaa weeyaan waa nin social mediaha ama social media activist. Waxaad leedihiin ninkan fikirkiisu hadlaa. Marka aad iyo aad Xamarna weligay ma arkin meelaan kaga socdo, meel ay diyaaradda airportkeeda ku taalo, hoteelka tegi doono, waxaasoo dhan ma garan karo. Waa un meel ugu cusub, waana caasimadeydii aan dalka ku lahaa wey. Waa caasimadeydii aan dalka ku lahaa. Meel ay adduunyada kaga taalo ma garanayo. Warshaakar Ciise way igu qoslaysaa si waana faraxsana, waana yara baqaya. Marka maasha Allah, inta soo duceysay khayr Allah idin siiyo. Waa idin sii daynayaa sababtoo waa inaan ishabeeyo waaye. Saan diyaaradda usoo gal lahaa hadda idinka idinla hadlahay, ani inaan ishabeeyo, suunkayga ku dhuujiyo.
And ladies and gentlemen, Captain speaking once again. As you can see, it's snowing outside. That puts snow on the aircraft, which we can't take off with that, so we'll be going through the de-ice pad. It's kind of like driving through a car wash. They'll spray all that off of us, and then we'll be underway.
Waa runtii barafada waa baraf.
And the cabin crew doors for departure and cross-check, please. Thank you.
Qof walba wuxuu leeyahay Kismaayo aada lahaa. Kismaayo waa war Axmed Taajir xildhibaanka soo galay aad baa qof walba wuxuu leeyahay Kismaayo. Kismaayo magaaladeedii weeye, garaysaa? Dowlad baa ka jirta, maamul baa ka jira. Maamulkan uma taageersanay, maamulkana uma malayna dad qalasho inuu yahay. Dee aad waa la dhaliili karaa, waa laga hor imaan karaa. Waa run. Hadda ka hor baan dhiirigelinta hadda kalaa geliyey Dabcaseer, markaasuu Hargeysa goostay tegid moogtahay. Okay, ninkana ana riixi rabo wallahi xooggiisa waxaa lala cunaa ninka. Luul M Axmed, Allah wala maasha Allah, reer Somaliland waa gabgab dhashay taraxiidka Ilaahay idin beeshta. Inta ugu badan ay macsalaameynayso, maasha Allah, boqolkiiba waxaa weeyaan waa ayaga weeyaan, because wiilkoodaan ahay. Maasha Allah, aad bay jecel yihiin inkastoo aan aado.
And once again, ladies and gentlemen, welcome aboard your Delta flight service to New York's John F. Kennedy Airport. My name is Alex. I'm assisted by Lorelei up front. We've got two other wonderful Minneapolis-based flight attendants, and the four of us will do everything we can to ensure you have a safe, enjoyable 2-hour, 3-minute flight into New York's John F.
Diyaaradda waa la dhaqra, waxay barafka iga dhaqaa. War waqti khaldanaa soo baxay.
Kennedy Airport. We are scheduled to arrive at the terminal.
Number 2 on the C concourse.
Ninka diyaaradda u dhaqi rabaa.
Now that could change, but that's where we're supposed to head over into just a few short moments.
Way buufin rabaa miya?
As we push back from the gate towards the de-icing area, we'll be showing you a brief demonstration of the safety features of our Airbus 320 aircraft. Invite you to follow. Once again, folks, welcome.
Riixa dibaasha ayadoo dhaqaaqaysa arkaa dadkayga reer Facebook. Maasha Allah, thank you. Ayaan Muqdisho u socdaa, Muqdisho, Soomaali oo dhan, maasha Allah. Ma reer Somaliland waa macsalaamaya si wanaagsan oo wallahi bila aad u wanaagsan. Waa runta qof Maria Cumar waxay tiri ma Maria ku salaama walaasha, maasha Allah. Nin qof wax soo qoray Duqbilow, waad arki doontaa Xamar waxaa laga sheegay inaysan jirin oo cid is eegayso aysan jirin. Thank you. Waxyaabaa raba inaan arko waxaas weeye. Facebook suuqa loo ninkaasa dhaqaajira musdal bahalada hadday soo baxaan waa idin daaya. Guuleyso. Thank you, Amiira, maasha Allah. War Maxamed Dhaqaraa soo gala, aad baan ku salaamay maqan. Ninkaa labada bahal haysto. Qolyaha Xamar joogo. Qolyaha immigrationka Xamar joogo kulley labadii nolol baan ka wada tirsannahay. Taxi bullet proof leh lagu diyaariyo. Soo dhow taagi Sacdiya. Walla hadda la riixay. Aan dhaqaaq soo duceeyey, khayr Allah ka dhigo. Muddo dhowr waa hore igu dambeysay diyaarad safar dheer aan galo. Safar salaama, thank you. Aan dhaqaaqna adeer. Daqiiqad ka hor haddaa maskaxdayda bedeli lahaa waa ka degi kara diyaaradda. Mar haddii dhaqaaqdo ilaa Xamar inay si fiican ii soo dhaweeyaan way. Kablo Faarax Macoki Karaa Bashiir Balaa Mataana Xasan Gore saaxiibkiis Korasho dariskiis ku noolaa uraa wataa karsiinkiisa haja bakaja lagti macalin shuurif banaaweyn shanta abaqab warkii gaalkaa soo gala. Gaalow aad baa kusoo waraa naftarkiisa waa ummad wanaagsan wuxuu ku leeyahay Duqbilow safar salaam, khayr Allah ku siiye gaalow. Jamaal Mulla soo duceer, indhaha igu hay. New York. No, this is a Minneapolis airport.
At Delta, we think our world feels smaller when you get out in it. That's why the best men and women in the business work each day to take you to the people, places, and cultures that make this world such an amazing place.
This is a Minneapolis airport. Kanaga tasaas noqon. Bye bye.
Bringing the world closer together, one flight at a time.
Qof luul waxay tiri carruurta ku tagtay Ramadaan yare asaa reerka uga soo tagay, maasha Allah.
We are a planet of amazing differences.
One of cultures And ideas that span our world and link us each To another.
Farxiya. Indhaha igu haya iga war haya.
Whoever you are,
Wherever you're going,
we are proud to fly you there.
Because the first step towards connection
is departure.
Welcome aboard, and thanks for flying with Delta.
Our first priority on every flight is the safety of our customers and crew.
Faaduma Faarax, thank you, sister.
Please pay attention to this important safety message.
Maasha Allah.
Be sure that all carry-on items are securely stowed in an overhead bin and place smaller items, including handbags, under the seat in front of you.
Safar salaam saaxib, Allah ka cabso mar walba insha Allah.
If you lose your
Xagga airportka Minnesota waa weyn, Minneapolis waa international.
And ask
Diyaarad toos toga dush Yurub ay aadaa inta badan, laakiin aniga flight ka qaadanaya waa flight oo direct to Africa. Diyaaradda hadda la furay Kenya Airways Ethiopia ma choose garaysan, waxaa choose garay to Kenya, sababtoo ah waxaa ka duulaa New York straight to Jomo Kenyatta Airport, then Jomo Kenyatta Airport to Muqdisho.
To fasten, insert the
Waan rajeynayaa mustaqbalka in diyaarad Maraykan ka soo kacday si toosa ugu soo degato airportka annagu aan adduunyada ku leenahay ee Aadan Cadde Airport. Soomaaliya cuqdada ha iska dayso, xumaatada ha iska dayso, ma garanaysaa?
Including the use of e-cigarettes, is not allowed on any Delta flight and
Waddan keliya Xaafadda Madiine igu salaama, waa kugu salaamaa.
Disabling or destroying
Meelo badan oo aan ku maqlay sheeko aan ku maqlay garanaysaa laga sheekeeyo oo ay dhahaan
There are eight exits side and four window exits over the wings.
Waxaa laga sheekeynayaa hadhow diyaaradda haddii dhib ku imaa meelaha ka baxda ma dhegeyso. Soomaali dhib badan ah.
An additional raft is located in an overhead bin in the back of the plane. All exits are clearly marked with an exit sign. However, if there's a loss of power and cabin visibility is reduced, lights will illuminate the aisles to guide you to an exit.
Please take a moment to find the exits closest to you, and remember they might be behind you. In the event of an evacuation, leave all carry-on items behind.
Well,
It's unlikely, but if cabin pressure changes, the panels above your seat will open, revealing oxygen masks. If this happens, reach up and pull the mask towards you until the tube is fully extended. Place the mask over your nose and mouth, slip the elastic strap over your head, and adjust the mask if necessary. Breathe normally and note that oxygen is flowing, so don't worry if the bag doesn't inflate. Be sure to adjust your own mask before helping others.
A water evacuation is also unlikely. But just in case, life vests are located under your seats in the main cabin. If you're seated in the first class or business class cabin, life vests are either in a compartment beneath or adjacent to your seat. To use, remove the vest from its container by pulling on the tab and then opening the pouch. Slip the vest over your head. Wrap the strap around your waist and attach it to the buckle in front. And adjust securely around your waist.
Markii saa u kacda waa idinka tegayaa ko khadka dhinac ka baxay. Marka waniba halis cafiyo.
Or manually inflate it by blowing
Halis cafiyo intii wax iga tirsanaysana haya cafiso.
Light is attached to each vest. If necessary, we'll distribute additional life vests for children who weigh 35 pounds or less.
Now, before we take off, be sure your seat is upright, your aisle armrests are lowered, and your tray table is put away.
As we come through the cabin for our final safety check, please let us know if you have any questions. And finally, now would be a good time for everyone to review the safety information card, which is in your seat pocket.
Halis cafiyo.
As we span this
Qof baa Muqdisho iga xigsada dad dagaalamaya. Waxa hooye waalidka ha caayinna, waalidka lama caayo, ma jecel qof waalidka caayo.
For choosing Delta to be a part of your journey.
Now, as we get ready for takeoff, please sit back, settle in, and have a wonderful flight. Thank you for
Reer Muqdisho Duqbilow oo Maraykan ka soo baxay Xamar tago, especially aniga, dadka kaleeto waa gooni gooni waaye. Waxaa kaga yara duwanahay Raaliqa yara mugdeeda yargeliyo, waxaa idin yargeliyey qoladaa jegaranaysa yara qarsanaya. Nicimad. Waa dhaqaaqay. Qaralaha ka dhigo, qaralaha ka dhigo. Ilaahay nabad ha ugu geeyo Minnesota. Bye bye Minnesota, St. Paul, Minneapolis International Airport waa ku daay. Waa ka xumaa, laakiin Muqdisho saaroo kale anoo ugu soo deganaya diyaarasa ugu soo deganayso meelaha is casriya bedelay maya waxaan bedelay siyaasada u socda. Fiiri, Muqdisho haddaa internet, I don't know inaa internet helayo kaleeto. Haddaa internet saanoo kale aan heli lahaa Muqdisho International Airport Aadan Cadde markaa saa uga deganaya waa soo duubi lahaa. Ilaa khadka yar baxo waa ku jiraysaa, waa idhaafaa walaa raala. Kamerada is my best friend, kama xishoodo. Dadkii ag fadhiyay waxaa weeye waa ixtiraam mudan yahay, hadalkooda soo dhigtaa, laakiin waxaan samaysanaya waa wax gooniya anigaa duubanaya. Dhaqaaqnay. Barafaa da'ay, that's why uusan u qurxooneen, laakiin kor markaa kor ka yara marno. Kor markaa ka yara maro oo aan korka diyaaradda kor aan leexdo. Way sii deeraysaa. Raali noqdo, Minneapolis korkaa idinka yara tusaa wax yar. Fahad Maxamed Yaasin, bye bye saaxiib, thank you.
Bahashan horta ma barafka ma slippery ma noqoto miyaa horta diyaaradaha? Ma marshad aa laga dhigi kara? Bro, safar salaam. Maxamed Sheekh, thank you, brother, thank you. Aan anigu soo xanaaqmay sidii qaar dadka qaar xanaaqay. Dadka qaar maxay yidhi? Diyaaradda waa leexatay. Halkaa airportka halkaasa ka nimid. Hadda waxay aaday meesha oo ay ku cararayso. Meeshay ku carar kaa airportkina arkaysa meesha light ka baxay waa guduudka. Nimca Xasan, thank you, sister. Waa soo duubay xawal meelaha weliba dowladda aad baan u jeclahay waddankana quruxdiisa meelaha xun maanta kasoo sawira qashinkii ma meelaha quruxda badan ee bilicda leh ma garanaysaa ee dhalinyarta jiilkan oo kaleeta ama qaxootiyada ku raagay ee qurbaha yimid ee caasimadooda lagu diray yaan isku dayayaa inaan jeclayso. One time in a life, I know qurbaha degantihiin, nolol fiican baa iska haysataan. Inta badan ma jecladiin wadda kolley Soomaaliya kuma noqonaysaan, ma degaysaan, laakiin one time in a life vacation markaa bixaysa meesha Nairobi waxbaa khaldan. Laakiin ya nin kale haddar noo yeeraayo waa taas meesha lagu caaraa. See lagu arkaa? Dhulka dhan caddaan waa, laakiin cabsi cabsi waa meesha dhulka dhan caddaan waaye. See lagu ogaanaa meesha lagu ordaayo, meesha ku dhammaatay, meesha ka bilaabanaya? Taas dhulkii dhulka dhan khadkii waxaa xiray barafaa xiray, lama arkaa. Ameerika subax waa hadda waaga baryaa. Gaaris waa soo booqanaa insha Allah. Gaaris, Gaaris cadday. Weliba meeshaan rabo inaan booqdo xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee Soomaalida badan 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 ku nooshahay, inaan cagta soo dhigo war hal mar. Dad waxaa arkay faanaya Yurub qaxooti iyo Ameerika qaxootiga faanaya. Waxaa rabaa inaan tuso hooyooyin badan oo annaga ala maxaa baaburkan yaay xaaladda ma degana, ma degana. Bismillahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Maxaa waayana? Qofka waraa ku khasbsan farxule hebel ma dhoofi karo, waa runtii. May tan toos maa, tan New York geene. New York waxaa ka raacayaa Kenya Airways. Kenya Airways. Baabuurta maxay soo rabaan? Waa barafkay ka dhaqaayaan. Heat mala diyaaradda. Lightka naga damiyey. Oh, Bishaare Bishaare Khaliif Cali, wag salaam walaashay. No, adduunyada waxaa ku jeclahay xaaskayga, maasha Allah. Ilaahay daa taaka aroorti ila soo tilmaaday inkastoo laakiin familkayga yar cabsanayeen, laakiin khayr Allah ka dhigay, maasha Allah. Thank you. Ma wife aad baa ku jeclaa ku jeedaa daawanaysid. Dhaqaaqday laamiga iyo barafka ka oo barafku xaaqa. Okay. Go east, go west, home is the best. Taasaa run eh. Go east, east west, home is the best. Diyaaradda waa buuxdaa, lacag fiican ay ku dhamaatay. Cabdisaaq GKJJ, og salaama brother. Marka ninkan uuna istaajiyey baabuurta, baabuur badanaa timid, baabuuro badanaa imaadeen. Weligay diyaarad baraf ayadoo socda ma raacin.
Madoobe, Madoobe, Axmedoobe madaxweyne weeye, waa Jubbalandna waa deegaanka. Ilaahay ha kugu nabadgeeya. Thank you. Aamiin. Almas Cali, thank you. Salaan sare bro, aad iyo aad baan kuu salaamay. Yaasmin Ducaale, Saare Cabdulle Kabro, Faarax waa ku salaam adigana. Maadaama diyaaradda hawada geli rabto, waa la habeenayaa. Haa, waa la habeenaya. Barafaan tahay, waa ka duwan tahay marka caadigu tahay, because baabuuro badan baa maada kan hoosteena taagan, diyaaradda hoosteeda, kaa kale xagga taagan isma arkay, laakiin diyaaradda halkaa lightka diyaaradda waa greenka xagga ka ifsi bilig bilig dhehayso. Waa naga horreeya dadka walaa la xaaqaya, dabeela soo gasho ma jeedin, waa la buufinaya. Okay, waa dabeela kas waa la buufinaya, baa diyaaradda korkeeda laga buufinaya. Okay, hadda faham. Kaana muxuu xaaqayaa? Kaa mawaalaya kaa badiilka watatay qofka u jeedin. Way hurgufayaan. Waa cilmi ina dheer yihiin wey. Diyaarad kalena xaggaasan leenka nagu soo daba. Ambassador Cabdiraxmaan Kalgacal, thank you brother, thank you very much. Baba baba, dabeel badan na soo gashay, aniga meesha hadda soo gaaray, waa la buufinaa u garta. Waa la buufinaa inta khadka uu ka baxayaa, fiirinaya intuu hawada ka gaaray. Aniga magaasha lagu qufaca qof wuxuu leeyahay qufaca da qufaca da warar daaye. Waa Ilaahay soo muslimi dadka lama fiijiyo garaysaa. Diinta waa ugu yeeraynaa nasteexada. Waxaa gaarayaa 10 o'clock ku qoranaa. Waa lii duceey walaa, almost qof 1000 qof ay duceyso. Ducadiina maasha, dad islaam oo tukadaa tihiin oo salaadooda aqbal tahay oo duceystay oo guddigiinba wada baaluq ah. Intaa ii duceysay waad ku mahadsantihiin, ducadiina way kacaysaa. Diyaarad kale ay soo garab dhigatay meesha sidii basaska la raaca Camar waa, laakiin waa intu kale wataa dee tan naga ka horreyn, laakiin nagama hormari karto, soo ma ayaa. Maanta wax weyn ba khaldan, wax weyn ba khaldan. Taa annaga ka horna, laakiin waana hawada ka hor galna annagu, sababtoo ah taa hadday timid saasay u egtahay. Xaggan aan leen la wada gelinayaa ayaa ma ogi kaa mashiinka haystay bawrkaas wiishka day. Ma ahe, waxaa la xoqayaa diyaaradda korkeeda la xoqaya, baraf laga soo daaraya ma jeedo. Ninka baabuurka saaran wiishaa kor ugu dhegan, wiishka badalay waxaa ugu dhegan, then wuu xoqayaa qiiqaas ma jeedid, barafaa laga soo daadinaya, baraf badanaa laga daadinayaa. Taa kale saas kale lagu sameynaya, waqtigeeda qaadanaya. Soo baxa Soomaaliya adeer macaan, waddankanaga promote gareeno, sababta waddankana wiilal yaroo caddaana intay baxaan ay kaamirooyin qaataan bay soo duubaan, waxay naga dhaadhiciyaan waa goosti, waa meel dagaalka socda, waa meel bahal kaleete, meel walba dhib ka dhaca. Laakiin annagana laga rabaa siyaasadda see doonta iskugu qabsano, laakiin annagaa waxaana laga rabaa waddankanaga diyaar meesha tii muraayadda ka hadlayana maxaa dhaca ayaa ka hiida leeda la ku tirmaa ka wixii ay soo daadiyana ku soo daatay dhimale waa hiida leedahay, isla markii way tirtirmaysaa loo bixina. I love you macanta, xaaskayga aad baa u jeclaa, maasha Allah. Safar sana. Okay, hiidkaa tirtiraayo hagaajinaya markay dabeesha ku yar dhacayso koraa wax laga soo daadiyey. Waxaan rabaa inaan ogaado in Ay hawada markaan galo inta aan khadka kaga bixi karo ila jooga idinkana waa u baahantiin ogaataan. Waa ka qariyay qolada aan ma ogaan karaan. Waxaan sameynaynaa markaan hawada galno inta uu kaga baxayo, intaan kaga bixi karo khadka ayaa rabaa inaan ogaado. Muddo badan dadka waa yara baqaan. Guriga gobonimo Yaasmiin Ducaale, thank you. Waa ku salaamaa Jiijo Maqow. Iyaga hagaajin doona, way hagaajinaa qasab, ayaga iga hadlaya wataa taa hadda yaa tirtay wax yar. Taa kaleeto ninka si u fuulay mujidi wuu fuulay, korku ka fuulay, waxba oo car wash biyo ku shubayaa. Markaani hadda dhaqaaqa marka Xamar baa u socdaa saa Muqdisho shaadee. Hadda halkan kaa waana dhaafay, kaa gaarigaa kale intay aadeen. Gacanta ma bixin kara dee, gaari rabtiyo gacantaan bixin tirtiri lahaa, laakiin nasiib darro ma bixin karo. Diyaarad waay dabeesha, laakiin heat gudahay leedahay iyo ku korka ah. So wixii ay kor ka dhaqeen, saabuuntii iyo wixii baa meesha aadan garanaysaa. Baraf waalna reer Minnesota aniga maalinta ugu horreysa waaye, maalinta ugu horreysay snow uu da'a waaye. Way jirteen, waa kana waxna waa caddaatay, laakiin waa la dhaqaa, dhimana marka baxa clean laga dhigo. Eebbaha kugu nabad yeelo, ani waan ku cabsadaa xilliyada diyaarada. Ilaahay igu nabad yeelo, amiin, insha Allah. Ilaahay nabad yeelo. Light malaha mugdi ku jira, raalli.
Oh, the museum.
Ka baxnaya. No. Waa tuso xir. Ma arki kartaa, laakiin qof baabuur wataa jiro meeshan, diyaaraddu dhaqaaya. Waxaa lagu dhaqayaa wax oo waxaa lagu baabuurka ma jirtaa kana imaaday dhinaca inuu dhaqi doonaa muraayadda. Wuxuu ku shubayaa saabuun iyo biyo. Dhinacaygu soo gaaraa. Maasha Allah. Mama hadda ma hadda hadhiyana free duqbilow. Dadaa leeyahay free duqbilow. Mama hadda ku bilaabana. Waa kana. Maqlaysaan uu dhaqaaya. Laakiin kaa washaa ma sida kabtanka sheegaya. Markaas biyaha daadana ma jirto, uu dhaqaaya gaariga. Markaas saabuunta saabuun waxaa lagu shubayaa bahal aanan hawada baraf badan baa da'ayo, si barafka uusan u qabsan. Okay. Hal mar oo kale dhinaca dadka ku shuba. Waa kan hadda clean noqonaysaa. Waa kan ninkan aan dhaqaya. Marka way dhaqayeen. Mugdi ku yar jiraa, waa la dhaqayaa si baraf uusan inoo qabsanin meeshaan inta kala qaadayso. Maasha Allah, ducadiina waana aqbal, Ilaha ka dhigo. Bas. Adduunyadan adduunyo horeyso waa diyaaradda la dhaqaayo oo dad saaran yihiin. Gaalka ninka Jamaal Mulla Jamaal la dhaho, sida diini oo kale la soo dhaweysto, yaa la burin.
Isaga ayaa qaadan doona diinta. Qofka haddaad fiijisid, canaanatid, caysid, aflagaadaysid, waxaa weye walaalka waa kaa cararaya. Anigu taas aaminsanaa in lasoo dhaweeyo, bulshada lagu soo dhex daro, la weydiiyo sababaha, reasonka, soo dhaweystaan, wuxuu aaminsan la ogaado. Kadib markaas magaraysaa halkaa laga ambaqaa. Reer Muqdisho, isdiyaari. Cabaar baan live ku jiray, waanan inta soo harta waxaan idin tusayaa diyaaradda. Kulle hadda kacaysa, waa ragga waa naga tageen. Aan idin tusan markeed way clean gareeyeen, in yaraa hartay. Anaa u dhararsanayo meel hal mar ma dhaqaaqda ee wash. Okay, qofka airportka yaqaan waa garanaa hawshaas aad u yaqaana. Marka hadda yara girgiriraysaa, waxaan u malaynaa inay towerland. Waxaan ahay dadka marka berri oo kale meel u socdaan. I don't know, dadka iskuma jiraan, ma garata. Dadka berri oo kale markay meel u baxayaan ama safaray ku taagan tahay, labada indhood isuma keeno. Safar markay dad ku taaganta, waxaan ahay hadda shaloo kaleeto, shalay daraato markay soo dhawaatay, usoo dhawaatay bixitaankii shalayta la gaaray, saan wax iskaga dawareegaya, caday gad, wax sameyso, dhar sameyso, inta iska ulaha garayga arkaysaa saan walaa wax sameyso, wax hagaajiso. Xali markii la gaaray jiifkay la gaaray, because saacad waxay inaan soo kaco, because waa international flight. Hadda New York markaan tago waa inaan ordaa, baagayga soo qaataa, haddana check-in sameeyaa, because of diyaaradda Kenya Airways Minnesota ma timaado. Maraykan oo markii ugu horreysay ee businesska furaysa waa, so connectionkeeda waa yar dhib badaya. Haddii aad Kenya Airways straight aad rabtid, waa inaad tigid goosataa, Minnesota ka goosataa, tagtaa New York, tagtaa New York, haddana check-in sameysaa. Hadda baagayga waxaa la rabay haddii markaan Yurub sii maray diyaaradda saan u saaray baagayga ilaa Afrika arkin, ilaa Afrika tago baagaygana arka ma ahayn. Laakiin hadda waxaan sameynayaa, maadaama diyaarad cusub, businesska cusub Kenya Airways soo aragtay maalin wata news ka daawatay, maalin la launch gareeyay, baagi halkan Minnesota aan ka saaray, waxaan tegayaa New York, waa la dejinaa, waa soo qaadaa, haddana waxaan check-in sameynaa Kenya Airways, check-in sameynaa, then Kenya Airways Nairobi haddana baagayga ka qaadanaa. Kadib haddana waa inaan qaataa haddana diyaaradda Muqdisho oo local ka baxayso, in haddana baagi saar, check-in sameeyo, kadib saa Muqdisho ku tago. So waxaan raacaa saddex jeera, waxaan sameynaya check-in meesha. Markaa dadkana inta ka baxaayo oo Delta raacaysa ama Yuruba sii maraysa is easy. Hal maraa diyaaradda dhiibay, diyaaradda baaga dhiibanaysa, check-in sameynaya, baagaaga ilaa Africa ma arkaysid. Marka dhibka taa marka tanita waxay kala duwan waxaa waaye, hadda markaan inta ka baxo, I have 2 hour kaliya, 2 saacadood kaliya ayaan haystaa. Labada saacadood waa labada saac oo baagayga kusoo qaadanayo kuna geenayo meesha Kenya Airways, meesha laga check-inayo New York City inaan geeyo waayo. Kadib baagayga ii raraan, ana diyaaraddeeda aan galo. Diyaaradda markaan galo, 15 saacadood oo aan la istaagaynin oo New York to Nairobi ah aan soconaya, New York to Nairobi oo non stop. Waa wiigi labaad ay shaqeynaysa waa magaranaysa. Marka tan way ka yara weyn tahay. Diyaaradda raacay waa 787 oo muxuu ahaa, Boeing 707 Dreamliner baa la dhahaa. Waa diyaaradda cusub hadda soo baxay 2013 mise adiga hadda mar dhow soo baxa, 4 sano xataa ma shaqeynaya malena. Dreamliner baa la dhahaa. Marka hawl badanaa ii taallo iyo markaan baagi soo rarto, waxaana soo hagaajisto yaan idiin soo geli doonaa hadda ilaahay. Hadda laakiin waxaan idin tusayaa, aan naftarkayga aan rabaa inaan baraaweeyo ila joogaha bixina khadkan internetka ee T-Mobile aan lacagta ka bixiyo ilaa cirka inta uu gaara ayaan rabaa inaan ogaado. Idinka naftarkiina waa u baahantihiin, idinka naftarkiina waad u baahantihiin. Waxaan rabaa inaan ogaado qadkan meel walbo aan galo, meel walbo aan istaago waa isticmaal, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado qadkan inta hawada inta feet diyaaradda markay daruuraha dhaafto wuu go'aa, diyaaradda markay caadi noqoto wuu go'aa, mise markay dhaqaaqdo go'aa. Haddaan dhaqaaqaya. Haddaan dhaqaaqaa. Waa kugu salaamaa Zainab, maasha Allah. Hadda clear yar noqotay. Marka Kenya Airways la soco, Kenya hadday dhaqaaqda.
All right, ladies and gentlemen, as we're making our Venture to the runway, please make sure that your cell phones and tablets are now finding their way into airplane mode and bring those seat backs forward and make sure that you've got your seatbelts fastened about you with the tray tables up. We'll have you up in the air shortly. Thank you.
Walaa barafada aana tahay Minnesota maanta way idin taalaa. Si dabacsan dhawr soo qaraaca. Insha Allah, insha Allah. Marka hadda sii deynayna. Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahu igu nabad yeelo. Walaa barafada dadka localka hadda carruurteedii iyo xaafadaha Minnesota degan maanta waxaa weeyaan iska jiif because barafkaana da'aya. Kuwa shaqeeya ay u dhib badan tahay, laakiin dadka xaafadaha jooga maanta kaleeto lazy waa, cid soo baxayso. Nin walba TV gu shidana, anaa la daawanaa bal waxa ku marayaa xagee soo yalla soo gal. Maanta kale live buubu waa, sababtoo ah Minnesota baraf waxaa ka da'ayo cadad da'ayo ma jeedaa. Marka laga sii marka hawada meesha kaga bixi karaa fiiraa guri jiraysa. Thank you, Maxamed. America waxaa ku jeclaa cid kula hadlayso mala. Haa, waa direct Nairobi, New York to Nairobi. Qaali waa, laakiin waa ka qaalisan yahay tigidhaanta kaleeto because Yurub ma sii maraa, Yurub ma rabano, Yurub ma rabo inaan maro. 50, thank you. Airportka Minnesota waa kaa terminal. Walaa qoraxda ugu soo baxday. Ku jira inta qadka go'ayaan waa inaan arko ilaa intay i gaari karto cirka gaarsiin. Kolley magaalada ma arki karno because baraf badana ka da'ayo oo daruur badanaa saaran, laakiin waa ka kormaraa magaalada, waa ka kormaraa iyo daruurtii barafka waa ka korbaxaa wax yar. Insha Allah, brother. Warday Turki ma joogo. Dad badan waxay soo qoraan Turki Airways, maxaa dhahaa Turki ma joogo, Minnesota ka soo baxaya, Minneapolis. Airportka waa waaweyn mujida, intaasoo dhan waa terminalka, meel walba gate waaye diyaarad laga raaco. Ma aha weliba kii New York ma kan, waa kii waa local, waa state.
Flight attendants, prepare for departure.
Weligay ma tagin Muqdisho. Markuu anoo yaraa qaxii waagi dagaalka sokeeye dhacay baa waa tii la isbursaday, waa tii dadka soo kala cararay. Aniga dadkii soo cararay baan ahaa ee ka soo baxsaday Muqdisho ee qaxootiyada, ma garanaysaa, ee qaxootiyadii soo galay, kadibna Maraykan iyo qurbaha soo galay, ku weynaaday, ku ilmo dhalay, ku koray. Waa markii ugu horreysay ee aan ku noqonayo dalka Soomaaliya indhaha saaray. Maalinta ka soo baxay caruur yaroo sabi baan ahaa gacanta la hayo, ma garatay. Dadka faana maaha duqlo, waa dadka xaqiiqda sheega. Xaqiiqdana waa runtana waa yara ceeb wey, ma garatay. Dadka sida dadka qaarkood qaar aan arka wuxuu ku leeyahay, "Anigu aabbahay doomuu leeyahay, anigu aabbahay doomuu leeyahay, doomaan leenahay." Talyaanigaan la fadhiya qaxooti lagu yahay sharci la'aan. Aniga waddankayga iga qiimo badan wax walba, maasha Allah. Walaal, hoos u akhriso ducada, dad baa ila fadhiyo oo laguma dhawaaq, kuma dhawaaqo, waa la niyeystaa, niyadda laga akhristaa, ma garat. Maasha Allah, khayr Allah kusiiyo, laakiin xasuusintaada. Okay. Haddaan dhaqaaqayna, haddaan sii daynayna ilaa iyaysan simbirraxan. Okay, marba duurka haddaa aragto waa orod, orodka bilaa ordaa.
Yurubaa maraysid iyo ta directorka waa kala lacag badan. Tan ta directorka waa ka lacag badan tahay, waa ka waqti yar tahay, laakiin waa rafaad, ma garatay? Because of waa waxa dhan waa orod iyo waa socotaa Muqdisho. Hadda dhaqaaqeena.